Xadista baabuurta labadaba maxaa idinka qorshaysan haddaad tihiin taliska booliiska?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidii hore waa nin badan saxaafadda uga sheegay, aad baad umahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan, waayo waa howlahan shacabka ugu idmanay iyo qarankaba. Haddaan kuu sheegayo kolley in badan baan dee imanka tirada halka sheegi maayo, laakiin habeen hore ugu dambeysay iyo xalayba wiigan ilaa dhowr iyo 30 baa la xukumay, qaar sanad xukunno kala duwan ay ku dhaceen. Qorshayaasha nooga yaalla waxa weeye ciddii fal dembi gasha, waxa weeye biliisku siduu 6da subaxnimo u bilaabo maalin iyo habeen. Waa aragtay inimka suuqa Batuul iyo gaadi wareegaya. Waxyaalahaas dhallinyaradoo quramaha cid kastoo nabadgelyada wuxuu dhimasa waa hawshaan qaranka ugu xil saaranay iyo shacabka reer Somaliland. Waa wax weyn baanu ka qabanay, waa dadaalanaa. Waa laga yaabaa ninka dee falka gelaya inuu mar meel ka yara leexdo wax sameeyo, laakiin dadaalka iyagu ma yara. Dhalinyaro badan oo kooxahaasaanu geyno oo iyagu dhexdooda isu dilayey, waxaanu qaar moobiladii lagu hayo, gaadiidka waa ka war haysaan, farsamo aynaan aragoo lagu xadaanu helnay, sharcigaa la horgeeyey. Kolley waa dadaalanaa, waxna kala hadhi mayno, annagoo Ilaahay tala saaraanaa, in badanna wax baanu ka qaban.
Taliya, waxaa jirta dhalinyarta abuurta waxyaabaha kala duwan ee nabadgelyada lidiga ku ah. Qodobo waxaa jira ay soo kordhiyeen. Waxaa jirta baaskoolado macmala oo Hargeysa dhexdeedii lagu iibinayo oo ay isticmaalayaan. Baaskoolad macmala baa lagu qabanaya qof dariiq socda oo ay laba iyo saddex ku qabanayaan oo aan dhacahaynba, dabeetana wixii uu hayayba waa laga baaranaya. Arrimaha noocaasi inay ka dhex jiraan waddanka ma la socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye qofku hadduu fal u abaabulan yahay ama macmal ha qaato ama mid dhababa ha qaatee, waa waajibka ciidanka booliiska. Kii lagu qabtana waxa weeye qodobka cuslaynuma loogu daraa. Qaar lagu qabtana way jiraan, sharcigaanana horgeynay maxkamadaha iyo xeeraantana waanu mahad celinayaa. Xukun adag bay ku rideen, waanan uga degayaa cidda arrimaha isticmaasha. Waxa weeyaan wuu falku u dhacaa, wax kasta nooc kasta ha loo adeegsado. Qofku isagoon hubsidina wuu galaa, isagoo waxyaalaha istina wuu galaa. Waayo tani qaar nool baanu ku qabanay iyagoo isagoo ku isticmaal wax ku baaranaya. Asalaamu calaykum.